Injineer Saalaxna waa arkooya, waa salaamantaa, injineere.
Injineer Saalax,
si fiican ku jira. Waa ku salaamay, Ambassador Xaawo.
Salaamullah, salaamullah.
Injineere, waa salaaman tahay. Salaamu calayk dadku.
Professor, salaamanta.
Injineerka waa inka damboyti isuuna 18-kii, ha, 18-kii inka damboyti, laakiin walaashay Nimco waxaa igu dambaysay 12-kii, long time ago. Nimco, idheego hayte?
Ha, eed iyo eed, eed iyo eed, ha.
Ha, waagii waxa waaye 2012-kii baa isku dambaysay. Marka reed waa ku he geek walis arago hay.
Maasha Allah, maasha Allah. Tanba wal wiin waay, wal Ilaahay leeyahay helo kor waa macnaha dhulku helo kor. Ya.
Arlaada dubudma'e yaka jarti heeska widaayki.
Soo dhawow.
Arlaada dubudma'e, maasha Allah.
Arlaada
Roga way buu hatab way buu, maasha Allah, way buu.
Arlaada dubudma'e geek.
Dubudma'e
Annaga de.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray, ma lay maqlaa?
Eed iyo eed.
Waa bilaabanaynaa barnaamijkeennii insha Allah. Caawa waa habeen mudnaan iyo maamuus aad u weyn leh. Magacayga waa Abukar Albadri, waxaan ahay saxafi Soomaaliyeed oo barnaamijka caawa idin daadihin doona. Munaasabadana anaa idin sheegi doona hadduu Alla yidhaahdo. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay habeen aad u qiimo badan oo mudnaan iyo maamuus leh oo ay inoo soo qabanqaabisay xarunta Abwaan Shuuriye ee dhaqanka iyo afka Soomaaliga, horumarinta dhaqanka iyo afka Soomaaliyeed, oo aalaaba munaasabad sidaan oo kale ay ku xusaan ama ku maamuusaan dadkii fanka iyo afkaba saameynta ku lahaa ee naga dhintay, Allah u naxariisto dhammaantood. Caawana munaasabadda waxaa si gooni ah loogu maamuusayaa abwaankii afyaalkii weynaa, Abwaan Sahal Macalin Ciise. Ilaahay Jannatul Firdowsaha ka waraabiyo. Marka munaasabadda caawa maamuus gooni ah ayay leedahay. Marka maadaama Soomaali oo dhan ay kasoo qayb galayso, abwaankan uu ahaa abwaan in badan lagu yaqaanay horumarinta iyo meelgaarsiinta suugaanta afka Mayga, waxaan isku dayi doonaa inaan isku dhex darno, laakiin insha Allah inta badan aan ku hadalno afka Maxaatiriga, sababtoo martida na dhegeysanaysa ee meesha ku jirta kulligood Maay ma aha, mana wada fahmi doonaan, waana sida xarunta ay iga codsatay. Marka inta badan insha Allah barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Abwaan Sahal Macalin Ciise doorkiisii horumarinta suugaanta afka Mayga iyo kaalintii uu ku lahaa guud ahaan suugaanta Soomaaliyeed iyo doorka uu kaga jiray horumarinta afka iyo dhaqanka adabka ah ee Soomaaliyeed intaba. Waxaa martida nagala qayb galaysa ee barnaamijka panelka ila fadhida ka mid ah oo aan rabaa inaan soo dhaweeyo Maama Nimco, Maama Nimco oo ah xaaskii Abwaan Sahal, Nimco Cabdi Aadan, isla markaasna ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwoodii ugu caansan. Waxaa kaloo ka mid ah guddiga caawa meesha nala fadhiya Injineer Wasiir hore Saalax, oo asagana ka mid ah saaxiibadii ugu dhowaa Abwaan Sahal ama Afyaal Sahal Macalin Ciise, wax badanna dhinaca suugaanta saaxiibka la ahaa. Waxaa kaloo martida ka mid ah oo aad macnaha dhinaciisa u qaadaa dhigi doona barnaamij ku saabsan taariikhdii Abwaan Sahal Macalin Ciise, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda Savannah State University ee gobolka Georgia ee Maraykanka, oo isagana taariikhyahan ah, sidaas si lamid ahna saaxiib dhow la ahaa Abwaan Sahal Macalin Ciise. Barnaamijka marka martidaas ka soke, marti sharaf aad u muhiima nala joogto. Waxaa nala joogto Ambassador Xaawo Xasan Maxamed oo ah ambasadorka Soomaaliyeed ee Gambia, sidaan u malaynaa magaca haddaanan qaldin. Waxaa kaloo nala jooga Professor Cabdi Maxamed Kuuso, qorayaal badana qadka ku jira oo uu kamid yahay Xuseen Wadaad, barbaariye, qoraa, islamarkaana fanaan, suugaanyahan, wax badan oo title ah wato, waa Rugcaddaa Bashiir Cali Xuseen iyo dad badan oo kale ayaa meesha ku jiraya. Maamulka Xarunta Shuuriye ayaa meesha ku jira. Marka waxaan rabaa in dadka martida panelka noo fadhiya aan siiyo qof kasta 5 ilaa 10 daqiiqo oo ay kaga hadlayaan Abwaan Sahal Macalin Ciise, wixii ay ka yaqaaneen iyo wixii ay ka dhihi karaan. Kadibna aan anigana su'aalo weydiin doono, dadka dhegeystayaasha ahna aan u furi doono, hadduu Alla yidhaahdo, in ay su'aalo ayagana weydiiyaan oo doorkoodii ka qayb qaataan. Marka ugu horreysa waxaan rabaa marka, maadaama qoftii ugu dhoweyd abwaanka ee hadda qadka nagula jirta ay tahay, waxaa kaloo qadka ku jiro abwaanka dad ehelkiisa ka mid oo Bashiir Ismaaciil Macalin Ciise oo hadda nagu soo biiro, uu adeer u yahay, uu ka mid yahay. Waxaan rabaa marka inaan Maama Nimco, fanaanad Nimco, aan siiyo oo aan dhaho: horta Abwaan Sahal Macalin Ciise kumuu ahaa? Inaad dadkan u sharaxdid adigan kugu soo dhaweynaya. Soo dhowow.
Maasha Allah, hooyay, waa mahadsan tahay. Abwaan Sahal Macali Ciise wuxuu ahaa, maasha Allah, nin Muslim oo Soomaali ee qaalis eh, ma garatay? Marka hooyoy, macnaha waxaa waaye, haddaan idhaahdo maanta Sahal mursal u ahaa, waa ku dambaabaya. Hadda ka horna waan idhi aniga waraysi hadda ka hor layla yeeshay, Sahal intii kasoo hartayba waa qof aniga hadda aan ku thamani kara ma aha, qof bani aadan oo Soomaali oo maanta saasaankiisa hataa aan ku arkay aniga labadaa indhood ma saarin. Ilaahay u raxmada, Allaha u naxariista, dad badan oo ka dhintay oo naga wada dhintay. Marka nin cajiib ahoo maanta Soomaalinimadan ku dheertaho, muslimnimadana ku dheertaho, saqay ahoo nadiif uu ahaa Sahal Macali Ciise. Nin noocaasuu ahaa wax kaaga sheegay.
Si fiican. Marka dabeecadihiisii aad ku taqaanay oo aad dadkan u sheegi karto maxaa ka mid ah waxyaabahaas leedahay dadka wuu kaga duwanaa oo aad si gooni a u tilmaamaysa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, raqiis iguma aha, afkaygana kuma cusla. Wuxuu dadka badanaa kaga dunaa Sahal nin dadka meeshuu degan yahay deriskiisa aqoomaha weydiiyuu ahaa, macnaha wixii maantaas laga dhintay, intii danyar ee ilmaha iskoolkooda, labiskooda, deriska ka warqabo, macnaha intii ogoon esiiba qofka liita waaba taageeri jiray, waa macnaha wuu taakulayn jiray. Laakiin agoomaha waxaan ula yaabay, agoomaha xog ogaal intuu xuuraansado ayuu agoomaha labiska iyo iskoolka iyo ka bixin jiray, dhaqaalayn jiray, gurigiisa wax ku siin jiray. Marka nin Soomaaliya oo ninaan u qiyaasaba hadda wallahi ma garanayo, wallahi waa dhimoy. Annaga waxaan dhahnaa dhimoy hay ka amaano, ma ahan, ma ahan. Sahal nin cajiib uu ahaa oo Soomaalida ka gedisan, safi'e, nin fanaan oo abwaan noocaas uu ahaa. Annaga waxaa jirtay maraan taraag aadnay oo Jabuuti Bisembi maraan aadnaa jirtay, lacagaha laysa soo siiyo kooxda qaadata ma uusan sheer la ahayn, kooxda u qaybin jiray, kumi kama qaadan jirin. Aniga waa ii dhimantay, wax badan oon ku tacjibaan ku arkay wallahi. Wax hadda aan kaas wax soo koobmayo maaha maanta, waa lay barya ili lay dhiyaasa maahin. Marka saasa jirta, hooyday.
Eedaan mahadsanta, aadaa u mahadsan tahay. Haddana waxaan rabaa inaan 10 daqiiqo siiyo oo uu barnaamijka Abwaan Sahal intuu kamerada si fiican isugu aadiyo uu noo qaadaa dhigo Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Professor, soo dhowow. Bal Sahal Macalin Ciise maxaa ka taqaanay? Kumuu ahaa? Suugaantiisii kaalin noocay kaga jirtay heer qaran iyo heer xataa deegaanadii uu kasoo jeeday? Bulshada sidee u arkeen? Qof noocuu u ahaa? Sawirka bal sawir naga sii, soo dhowow.
Megan alla Abukar, eed iyada mahadsanta. Run ahaantii waybuha bani aadanka markii Ilaahay oofsado oo dunidan uu ka tago, waxaa la yidhaahdaa saddex shay unbuu ka tagaa, wax kale uu ka tagaayo ma leh. Saddex shay buu ka tagaa baa la yidhahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiidkaas laga soo weriyey. Wuxuu ka tagaa baa la yidhi, kow, ilmo oo maaragtay baari ah oo u duceeya ayuu ka tagaa. Labaad, wuxuu ka tagaa sadaqa uu baxsaday oo ama sadaqa oo waqfi oo kale oo laga faa'iidaysanayo ayuu ka tagaa. Mar saddexaad wuxuu ka tagaa baa la yidhaahdaa aqoon iyo farsamo iyo cilmi ay dadku ka faa'iidaystaan. Saddexdaas shay unbuu ka tagayaabaa calayhi salaatu wasalaam nabiguna yiri, ma garatay? Waladun saalixun yadcuu lahu aw sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bi. Sidiidun shaya ku tabay walkalama ku taba. Walaalay Nimco baaba dooga sheegdi Abwaan Sahal wal isku tabi sidiida nabaga sheegayba abwaanka wuu ka tegey run ahaantii.
Ilaahay naxariistiisi maaragtay iyo jannadiisa ka waraabiye, markuu naga tagay, naga geeriyooday, aniga Nimco iyo carruurtiisiiba intaan wacay baan waxaan weydiiyey, aan kala tashaday, aan isiri abwaanka waa inaan dalkii ku celinaa, aan ku aasnaa meeshuu ku dhashay. Marka carruurtu waxay yidhahdeen, wallahi aabbaha London baan anagu hadda ku dhalanay, aan ku kornay, aan ku barbaarnay, haddiina meel fogna laga geeyo wayna dhibaysaa, halkaanaan rabnaa bay yidhahdeen, inaan u ducayno, aan uga dhowaano. Runtii wax yaab leeday, waa yani ilmihii baariga ah aan sheegayay bay ka mid tahay. Aabbahood inuu meel fog lagaga soo aasay ay diideen ama way ku adkaatay. Runtii aniga waan jeclaa, maadaama abwaan oo wadani oo maaragtay Soomaali oo dhan abwaan u ah, inaan dalkii ku xushmayno waan jeclaa, welina waan jeclahay haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin taas bay igu yidhahdeen. Marka ii sheeg wuxuu ka tegay, yani kolley maanta laga sheekayn doonaa, oo ah aqoontan iyo cilmigan iyo maaragtay hibadan Ilaahay uu siiyey, suugaantii afmayka iyo suugaantii Soomaalida oo dhan ilaa maanta laga faa'iidaysanayo oo la baranayo. Aan jeclahay in dugsiyada laga dhigo oo maxaan idhahdaa ay dadku ay wada gartaan, ay wada fahmaan. Marka taas waa taa. Marka Abwaan Sahal un Afyaal yeeraane, Afyaal Sahal wahay afyaal oo Ilaahay hiba siiyey. He was very gifted, yani qof Ilaahay hiba siiyey buu ahaa. Wuxuu Ilaahay hibada u siiyey inuu sameeyo gabayo oo lagu heeso. Marka dambe curiyaa weyn buu ahaa. Wuxuu ahaa yani qore, wuu qori jiray yani ii sheeg gabayadaasi iyo heesahaas marka dambe. Marka afyaal oo runtii afyaalnimadiisii aan lagu soo koobi karin in heesaha badidooda, inkastoo hadda la xusaayo kuwa afmaayga ah, laakiinse afmaay iyo afmaxaatiri labadaba Abwaan Sahal wuu qoray, yani dadna wuu u dhiibay oo maaragtay oo qaaday. Kuwa maayda waxaa aad iyo aad caan ugu noqday nin fanaan ah oo Xasan Aadan Samatar la yidhaahdo ayaa caan ku noqday. Aan u malaynaya haddii gabayadii Sahal Macalin Ciise aysan jiri lahayn, in Sahal, maxaa yidhahdaa, in Xasan uusan soo bixi lahayn baan yaan u haystaa. Waayo Xasan wuxuu caan ku yahay keliya, inkastoo asiga qudhiisa uu qaado heese kale, laakiin kuwa lagu yaqaano markii la yidhahdo Xasan Aadan Samatar, haddii la yidhahdo, waxaa lasoo xusuusanaya gabayadii, heesihii oo Sahal Macalin Ciise oo maaragtay oo nooga tegey. Abwaanka, Allah u naxariiste, wuxuu caan ku yahay yani silsiladan oo dheer oo kolleyba aan laga gaari karin. Anugu kolleyba xataa gabayaana ma ihiye, suugaaleyna ma ihiye, laakiin yani wuxuu sameeyey, wuxuu ka tegey silsiladan dheer oo kasoo bilaabmaysa Hakaba, ma garatay, oo soconayso soconayso oo runtii yaab leh. Kolleyba waa ka sheekayn doonaa mar dhow, oo isugu jirta yani jacayl, ii sheeg, wadaninimo, maxaan idhahdaa, wax ka warramaya dalka, dabiicadiisii, quruxdeedii, bani aadanka udhoodii uu tilmaamayo, ii sheeg, xoolaha, miyiga, magaalada, meel kasta. Yani wuxuu ka bixinaya sawirro cajiib ah oo afmaay ah ayuu kaga bixinaya, oo aan anigu aan la yaabay. Marka Afyaal Sahal Macalin Ciise webwaha waa qof oo saas ah oo heesihiisi iyo gabyadiisi, riwaayadana wuu samayn jiray. Keliya ma ahayn maaragtay inuu heese uun alifi jiray, riwaayadana wuu samayn jiray. Marka waa qof runtii wadani haddii la yidhaahdo, wadaninimada ka galaya kaalinta koowaad haddii la yidhahdo. Yani ma jiro, u malayn maayo, Soomaaliya afyaal ama abwaan laba ama saddex af ku gabiyay runtii. Yani afyaalada Soomaalida ama abwaanada Soomaalida oo aan jecelnahay oo la ammaano, la yidhaahdo waa abwaanada khatarta ah oo ugu fiican, waxay ku gabiyeen af maxaatiri keliya. Laakiin Abwaan Sahal wuxuu ku gabiyey ama tiriyey ama qoray labada af ayuu wax ku qoray. Marka waxbuu dheer yahay abwaanada kale oo keliya af maxaatiriga wax ku tiriyey, wax badan buu dheer yahay Oo loo baahan yahay in la xuso oo la tuso, Soomaalida la baro, la tuso iyo dunida kaleba, maaragtay, yani qiimaha qofka bilingualka, labada af ama saddexda af wax ku sheegayo, aad iyo aad buu u dhaamaa yani qof kale yani haddii la qiimeynayo. Anigu Abwaan Sahal yani dhowr jeer baan is aragnay, wax badan baan is aragnay. Ii sheeg, gabayadiisii iyo heesihiisii markay ay dalku ay aad looga dhegaysanayay oo Radio Muqdisho uu baafinayay, anugu dalka waa ka maqnaa badidoodaba, dibadahaasaan ka joogay, dibadahaasaan ku dhegaysan jiray, dibadahaasaan ku jeclaystay. Abwaan Sahal waxaan isku aragnay Soomaaliya, waxaan isku aragnay Qaahira, waxaan isku aragnay London, UK. Yani xarun oo aniga aan asaasiyaasheeda ka mid ahay oo la dhahayo Center for Peace la yidhaahdo, yani Abwaan Sahal waxaan siinay biladii suugaanta Soomaalida 2012-kii ayaan waxaan ku siinay London. Yani anagoo runtii jaceyl keliya nagama ahayne, laakiin wuu mutaystay, wuu istaahilaa. Yani xarunta Center for Peace, yani Engineer Saalax baa nala joogay, Nimco waa nala joogtay. Yani waxaan ku sharafnay, maaragtay, arrintaas in lagu xusuusto. Yani aad iyo aad iskuma ammaanayo, laakiin at least yani in xoogay, maaragtay, yani waxyaabo uu naga mutaysan yahay ama ka badan buu naga istaahilaa inaan, maaragtay, aan siino. Yemen ayaan ku arkay mar. Marka abwaanku waa abwaan noocaas ah. Ii sheeg, yani wuxuu sameeyey gabayo iyo riwaayado oo markay Soomaali burburtay, yani wadannimadiis waxaad ku garanaysaa, markay Soomaali burburtay, abwaanada Soomaalida aad loo xuso oo la ammaano, weliba qaarkood waxay bilaabeen inay sameeyaan gabayo oo ay ku ammaanayaan, ay ku dhiirigelinayaan qabaa'il, reero ayay ka gabayayaan, maaragtay, weliba reeray reero kale ku dirayaan gabayadooda. Abwaan Sahal wuxuu samaynayay burburka markuu jiray gabayo iyo heese iyo riwaayado oo dadka isu keenayo oo, maaragtay, nabad si lagu keeni lahaa ayuu ka fikirayay. Waxyaabaha oo yaabka uu ku leeyahay, weliba extra credit inaan ku siino loo baahan yahay, yani masalan "Litunki libee ahayni" markuu leeyahay, yani lixdameeyadii buu ka hadlaya, yani waagaas libaaxyaan ahayn, waa markii gobonimada la soo gaarayay. Marka heesahaas oo kale ama riwaayadaha oo markaad dhegaysatid, xamaasad iyo qiiro kala kusii galaysa. Wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya oo dhan in maana lixdameeyadii ay qiimo weyn ay lahaan jirtay. Helis walku roong ma leh, wax heshiis dhaama ma leh markuu leeyahay, yani waxa waaye anuu yani uma yani abwaanada kale ma dhahaayo waxba kama ay sameynin, laakiin markii laga hadlaayo nabadayn iyo wada heshiisiin iyo yani heesahan oo kale iyo riwaayadahan markaad fiirsatid, yani waxaad dareemaysaa Abwaan Sahal runtii inuu ka duwanaa abwaanadan kale oo, maaragtay, heesahoodii iyo gabayadoodii dadka isku diraayay oo isu keenayn. Harba hadiignimadiis way waa hees kalu, yani faa'iidada ku jirta dagaal maxay tahay? Waxba. Yani Soomaalida waxay ku maamaahan, yani dagaal wiil baa ku dhintay mooye wiil kuma dhasho. Yani wuxuu ka hadlayaa, yani dagaalkani muxuu faa'iido u keenayaa? Nothing. Soo garan? Carta 2000 Soomaali shirweynihii nabadeyntii ugu weynaa ka dhacay, yani burburka ama dhacay burburka kadib, shirka Carta, Abwaan Sahal riwaayad uu sameeyey, not keliya inuu sameeyey uu leeyahay yani miraheeda iyo waxeedii iyo heesaheedii, wuu mathilay, yani waxbuu ka masilay riwaayadda nafteeda, waxbuu ka masilay. Yani heesaha uu runtii ku taabanaya waxa waaye kuwa dhahaya "Nibadaan naas la nuuga leh", magastay, yani "Nibadaan naas la nuuga leh" waa wax yaab leh. Yani keliya yani Soomaalidu mogtahay weligood xoolay ka sheekeeyaan iyo milk iyo meat iyo hilib iyo caano. Marka caano waxa unbaa laga heli karaa buu leeyahay nabad. Haddaysan nabadi jirin, haddii xoole xataa ku dhooda waa la boolinaya, waa la dhacaya, waa la burbur baa dhacaya. Marka run ahaantii Albadri Abwaanka waxyaabo badan baan ka sheegi karaa, ama kolleyba waan isku soo noqon karnaa. Waxaan jeclahay yani inaan, haddaad ii ogolaanaysid, afka Maayda yani kaalinta uu kaga jiro iyo koruqaadidda siduu yani af Maayga siduu u noqday af cajiib ah oon awal laga warqabin ayaan jeclaan lahaa inaan wax ka sheego. Marka ma ogi 5 daqiiqa kale inaa igu daraysa, ma ogi haddii kale.
Kaalintiisii afka Maayiga waa ku siinaa, waa kusoo noqonaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan kelmado kooban oo dhowra siiyo. Marka hore Wasiir Saalax aan kusoo dhaweeyo, asagana intuu ka yaqaanay Abwaan Sahal. Kusoo dhawow, saaxiib dhow ay ahaayeen, wax badan ayuu ka ogyahay suugaantiisii xiliyadan dagaalka markuu dhacay kadib uu sameynayan wuu la socday. Marka Engineer Saalax, wasiir, haddii aad mute-ka iska qaadid oo aad 5 minute adigana wixii aad ka dhihi karto Abwaan Sahal Macalin Ciise Cusmaan, bal soo dhow. Meesha microphoneka yar ku yaallo ku dhufo.
Okay, hadda ka bihi.
Soo dhow haye.
Bismillahi raxiim. Horta dhammaantiin waa salaamantiina ka qaybgalayaasha munaasabadan qiimaha leh. Ani Abwaan Sahal aadan saab u ahayn, khaasatan 1995-tii yaan isbaran, yaan u tagay asoo Madiina joogo. Horta dabeecad haddaan idin sheego, waxaa weye nin waxa waa humble oo tawaadu ah, qof oo ahludiin ah, khaasatan ahlu dariiqa ah. Waxaan tegi jirnay tuulooyinkaan tegi jirnay. Waxaa igu yaab badneed maalin aan Madiina ugu tagay, hal su'aalaan weydiiyey. Waxaan idhi, "Abwaan, adiga maxaa u aamustay? Yani 16 sanad aamusneed, maxaa u aamustay?" Su'aalaan weydiiyey. Waxuu yidhi, "Beriyan ku imaanaa xaafadda." Waxyaalaha cajaa'ib kale ayay mugta oo ahnaa 95-tii musalsaladan ayuu bilaabay oo heeska la yidhahdo Diidow Diidow, heeska la yiraahdo ayuu ii keenay asoo dhammaystiran oo lehay: "Inda daartoo kuroy ana shibtaa dooraday dabaal inkuwer damiin inkuwer lamaadaba inda duub maykadaari intaroy." Yani wuxuu ku sheekeynaa dhibaatadan dagaalka sokay ku sheekeynaa. Oo hees saddex mar isbedelaya, murti badanaa ku jirto ayuu alifay. Kadibna waxaan ka wada shaqeynay inaan heesaha ka dambeeyay in la maalgeliyo ilaa 2000, ilaa 2000 oo wada shaqeyn. Nin waxa aan daalaynin, nin waa nin muwaadin ah, nin waa nabadda jecel, haddan aruurinayo wax alla wixiiba fanaaniin ah iyo abwaaniin ah. Waxaa ka mid ahaa waagaas ayuu waxa uu ka mid ah laba daaroshadii ayuu koox shan bal yiraah ayuu sameeyey. Waxaa ku jirta Nima lama daaroshadii, Xasan Huurow, Bitiyey, koox dhan ayaa markaas aan abaabulnay aniga isaga oo Shambal loo bixiyey, taasoo haddana la geeyey, maxaa la asaga, Jibuuti la geeyey si loo soo bandhigo sugaanta iyo afka Mayga. Waxaan xasuustaa habeenkii oo la dhahay hala dhigay konsheertada Sahal Maaliyeyse, waxaan ogaa in oo loo diiday inuu dhigo, yani inuu TV-ga Jabuuti in laga soo daayo waa loo diiday. Ahna yaa u diiday? Kooxda kale u diidaysa. Markaasaa la yidhi anagana asana haddii aan TV-ga laga sii daynayn aan ma dhigayo yiri konsheertada. Markaasaa la yidhi, markaasuu waa wada hadalna, wuxuu yidhi, "Saalax," yiri, "haddii dhammaantood ay maanta ay heeskii la qaadi waayaan, anigana fanka waa ka baxay," yiri. Habeenkii koowaad markii fanka la dhigay, konseerta la dhigay, saddex habeena lagu celiyay si dadka ay u jeclaadeen, yani suugaanta ku jirtay iyo murtida ku jirtay iyo gubaabada ku jirtay. Waa markuu qaaday ajinkee ka sheekeynay dhibaatada lasoo maray. Yani waxay ahayd waxa mucjiza ah, sugaan la mid ahna afka maxaa tiri lagama helay, oo cabirka uu cabiray 30-ka sano dhibaata oo dagaalka sokay jiray ayay ahayd. Waliba waxa haddana wuxuu kaloo markaas ii sheegay, markaas aan u lahaa, waxaan alifay weli heeskii u dambeeyey musalsalada Huurow oo aad u dheer. Nasiib wanaag, yani qaar ka mid ah heeskaas waa ii sheegay, laakiin lama qaadin weli. Laakiin waxaan rajeynayaa yani haddii oo familkiisa la weydiiyo in la ogaan karo heeskaas musalsaladaas. Laakiin waxa uu ahaa nin oo.
Runtii karaamo weyn nagu leh. Waxaan u mahadcelinayaa Professor Maxamed Xaaji Mukhtar 2012-dii markaan siinay asagii Shaati Gaduud aan siinay bilado oo suugaan ay bilado xorriyadda ah, Shaati Gaduud mida la siiyey, asana mida la siiyey. Taas waa ahayd, waxaa waaye waa marka koowaad ahna dad ishilqaamay oo Digil Mirifle professorka hogaaminayo ay u gartaan dad, yani dad shakhsiyaad Digil Miriflaha ummaddan masiirkeeda wax ka bedelay. Waxaan xasuustaa heeska Diidow markuu gabagabaynaayey, badanaa waxay ku xisaabtaneed su'aal ijaab, su'aal jawaab ana uu siinay. Gabagabadii wuxuu yidhi, markaan yidhi soo iwaaninaya, wuxuu yidhi: "Deegaanka bilday ah, deenkaa ku fiiri, dadka dhatiis ku weydi, daraawti iyo maxdidii badooley in lakoy walkiin diyaadiyo baa la aragay maana kiin dorani dantaa baa tiiday ah." Intaas dardaaran ay ka ahayd ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Koonfur Galbeed, inay dareemaan nabadda wanaag ay tahay, inay fiiriyaan bey'adda u quruxdeeda. Sababta waxaa waaye wax alla wixii oo ku xisaabsanaa wanaagiis profesorkii Nimca sheegeen, iyo waxaan rajaynayaa wax alla wixii kale oo su'aalka imaan kara isbeddelkaas shantaas sano oo 1995-tii ilaa 2000 wixii dhacay heesa ah badanaa ani waa ogaa yani say u socdeen iyo wixii laga bedelayo, sababta loo alifiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasiir Injineer Saalax, aada u mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa dhowr qof oo marti sharafta meesha ku jirtaa inaan kelmado yar siiyo, laba laba daqiiqo. Waxaan ku hormarsiinayaa Wasiir Xaawo Xasan Maxamed, wasiiradda Soomaaliya u fadhida dalka Zambia. Haddii aan Gambia dhahay raalli noqo, ga'da iyo za'daan isku qalday. Wasiirad hore oo wasiirka caafimaadka iyo waxay ahayd xuquuqul insaanka ama arrimaha bulshada ee Soomaaliya ayay ahayd wasiir safiiradda. Marka soo dhawow, kelmadaada munaasabadda wixii aad ka dhehaysid oo salaan iyo aad asxaabta la wadaagaysid, 2 daqiiqo haddii aad noogu kubtidna way fiican tahay. Sharaf ayay noo tahay inaad nala joogto. Soo dhawow, codka furo, Wasiir Xaawo, Safir Xaawo. Mute-aa ku jirtaa, safir. Ambassador Xaawo, mute-aa ku jirtaa, mute-ka iska qaad.
Okay, hadda iga qaateen dhinaciinu ka xirnaa. Horta waa salaamantihiin, maamo Nimcana waa salaamanta. Haddaa mugdiya iiga jirteed ma ku arkin. Ani horta dadku waxaan ka mid ahay fanka ah oo jeclaa heesaha Sahal uu samayn jiray iyo dadkii qaadi jirayba. Nasiib darro ma baranin, qofaan garanayay ma ahayn, laakiin waxaan kala socday dhinaca heesihiisa, suugaantiisa, afmaygaba waxaan ka bartay heesahaas uu samaynayay Sahal. Maalin maalmaha ka mid ah anoo jooga Hargeysa waxaan arkay wiil hayee buuggiisa, walaalkiisa maa lagu dhahay ma aqaan, waxba isku yidhi maa lagu yidhi ma aqaan, buugga oo af maay ah oo suugaantii maayga ahayd oo maxaa tiri lagu isagana lagu fasirayo isla markiiba. Waan ku farxay inaan helay, waa soo qaatay, sababtoo ah suugaantiisa waa rich, aad ay u adag tahay qofka Xamar ku koray inuu si fiican u fahmo heesihiisa iyo micnaha iyo wuxuu ka wada iyo waxaasoo dhan. Marka runtii meelaha qaarkood oo xoogaa yara markii aan fahmi waayo, dadka oo iga yaqaanaa u tegi jiro, dhihi jiro, waxaas maxaa laga wadaa buuggaas? Markaan arkay, laakiin wuxuu ii fududeeyey inaan fahmo micnaha heesihiisii oo dhan. Marka waxaan maanta meeshaan u imid inaan idinka barto dhaqankiisii, dabeecadihiisii, waxyaabuhu samayn jiray. Marka faan ahaanaan usoo galay meesha. Haa, waan ahay qof oo Digil Miriflaha afka ku hadla, afkiisana yaqaana, xishmad iyo qiimo weyna dhinacaas uga haya Sahal, waxyaabuhu kusoo biiriyey afka mayga iyo sidii u kobciyey iyo qiimaha u yeela afka mayga. Haddana waxaan ahay qof jecel inuu barto asaga, waxyaabo badan aan ka barto. Marka saasaan u imid, faanaan ahay. Waad mahadsan tihiin inaad isoo dhaweyseen, waan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado. Marka dadka yaqaanaha loo gudbiyo insha Allah, ani waa idin dhegeysanaya. Thank you.
Safiir Xaawa, aaday u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kelmad intaas la mid ah asna aan siiyo Professor Cabdi Maxamed Kuusow oo Abwaan Sahalna ee asxaab ahaayeen, in badanna ka yaqaanay. Mute-ka iska qaad, professore, soo dhawow, wixii aad ka dhihi lahayd kelmad iyo labo.
Waa mahadsan tahay, Abuukar. Aniga runtii caawa, honestly, waxaan imid horta inaan wax barto. Marka taasaan rabaa, insha Allah, inay ahaato oo maama Nimco iyo Professor Mukhtaar iyo Injineer Saalax iyo su'aalaha kale oo imaan doona, insha Allah, loogu noqdo aan wax ka baranno. Aniga runtii waxa uu iga cajabiyey waxay ahayd hadde Sahal Macalin Ciise. Aniga waxaan ahaa dhalinyaradii oo Xasan Aadan Samatar heestii ugu horreeyey oo heesaha hirgalay uu ku galay, dhalinyaradii markaas middle schoolka dhiganayay, oo Sahal Macalin Ciisena markii uu heesaha Sahal u alifayey oo dhalinyarada ka mid ahaa. Oo in fact aniga heestii oo Buurxakaba markay soo baxaysay, Buurxakabaanba joogay anigoo middle school dhigto. Marka dareen oo aad iyo aad oo saasa ayay igu leedahay. Waxa keliya oo aniga runtii aan ku darsanayo oo aan rabi lahaa, yani Professor Mukhtaar iyo Injineer Saalax iyo Maama Nimca iyo inay wax nooga taabtaan silsiladda nafteeda. Yani aniga dareenka aan qabo waxa waaye silsiladan oo Hanali Isaxa hadhow oo 73dii ama 74tii bilaabanayso oo intaasoo sano socoto oo ku bilaabanayso qof looga yeeray macnaha Buurxakaba oo jaceylkiisii ayaa arrimaheedii wax iska bedeleen oo kasoo gaar la leeyahay, iyo meesha uu ku dhammaanayo oo yani is afiinoy, yani adduunye leeya, yani musalsal sahal e ma ah. Marka runtii mana u malaynayay aniga inay jirto heeso Soomaali ah oo maxaatiri ah oo amaay ah oo lahjadaha kaloo Soomaalida ah hataa oo hal musalsal. Way jiraan sheekooyin gabaye iyo wax laisdhadhaafsaday iyo deeley iyo nooc kastaba macnaha way jiraan, laakiin waxaan isleeyahay musalsalkan halka ah oo 20-ka sano soo socday in uu yahay yani suugaanta ama suugaanada Soomaaliya ugu oo si systematical isu wada. Ma aha wax oo qof iska riyooday oo cawada hal shay uu alifay, laakiin waxay iila ekeed qof really inta fahmay ummaddan sideedaba oo ku talagalay in uu u sameeyo barnaamij oo silsilad ah oo ummadda lagu wadaayo oo wax lagu tusaayo in uu sameeyey. Ilaa markaan dambe silsiladda ka sokow uu Injineer Saalax sida uu sheegayo, Professor Mukhtaarna uu sheegay, oo runtii heeso oo ummaddan yani nabadda dhinaceeda loogu xigsiinayo uu u noqday. Marka aniga runtii intaasaan aan dhahaa. Abukar, waa mahadsan tahay, yani sharafta ay sharaftay. Aniga cawada waxaan u imid inaan wax barto, marka aad iyo aadaan u mahadsan tahay, Abukar.
Aad aadaad u mahadsan tahay. Qof iyo laba kale ayaan rabaa inaan ku maamuuso hadduu Alla yidhaahdo, inta aana su'aalaha kale usoo laaban iyo dadweynaha meesha fadhiyana aanan microfonka u furin. Waxaan rabaa asagana inaan kelmad siiyo barbaariye, fanaan, qoraa Bashiir Cali Xuseen. Bashiir, soo dhawow. Fan ahaan iyo wixii aa ka taqaanay bal Abwaan Sahal Macalin Ciise goortii aa baratay iyo sawirka aa ka bixin karta adigana 2 daqiiqo muudka iska qaad. Soo dhawow, Bashiir Cali Xuseen. Muudka iska qaad, waa iska qaadda, waa ku noqotay. Soo dhawow.
Maqal ma jiraa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, soo dhawow, waa lagu maqlaa.
Aad iyo aad, Albadri, waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaan salaamayaa madasha inta ku jirto dhan, rag iyo dumarba siday u dhan yihiin. Walaalkay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar si gaar aan u salaamayaa, inkastoo hadda ka hor igu yiri aniga Maxamed liima yidhaahdo, Maxamed waa dulsaar oo dha xaba kuma jiro magacayga, waa xa la yidhaha kuma jiraan. Marka waa salaamayaa Nimca, waa salaamayaa Caawo, waa salaamayaa Injineer Saalax, waa salaamayaa dhammaan akhyaarta, waa salaamaya. Walaalkeen Abwaan Sahal Macalin Ciise, u naxariisto, naxariistii janne Allah ka waraabiyo.
Abwaan Sahal aniga waxaan isbarannay 72-kii, xilli aan aad u danaynaynay, aadna uu u cusbaa barnaamijkii heesaha hirgelay, fanaaniinteennii markaa cusbeyd. Xilligaasaan la kowsaday aniga oona isbarannay, xilligaas oo isagana tiyaatarka u joogay, security amaan ahaan uu u joogay meesha. Sahal nin sahlan ma ahayn. Waxaan ku ammaanayaa, ku tixgelinayaa, ku xusuustaa aniga in labada afmaay iyo maxaa tiri labadaba si taya leh, si isla eg inuu sugaanta uga tirinayo, oo weliba sugaanta markuu inta tirinayo iyo markuu dhinac kale tirinayaba uu si isla eg uu u tirinayo. Waxaan xusuustaa nin ay saaxiib ahaayeen, fanaan Maxamed Baafo Cali, intii garanaysaa garanaysa, heesaha hirgalay inta uu ku geli jiray oo dhan isagaa alifayay. Waxaan xasuustaa sheeko heesaha uu qaaday Maxamed Baafo Cali ku jirtay. Waxay ahayd nin baa naag uu jeclaa laga guursaday. Wuxuu la hadlayaa marka ninkii ka guursaduu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: "Walaalow ha ciilin, hodan ha iga ciilin. Ninka ay la haysee hagarli'i ku raacdow adaan kula hadlayaa. Walaalow ha ciilin, hodan ha iga ciilin." Kii gabadha laga qaadaa kii kale la sii dardaarmaya, wuxuu leeyahay: "Ha iga ciilin." Cabirka siduu wax u cabiray waxay ahayd wax weyn. Heesta hadda ma dhammaystirin, waa in yar baa idinka soo qaaday, laakiin sida qodobka uu cabirayo waa wax yaab la wey. Kii kale oo guursaday ayaa mar kale asna mataqaanaa ee guurkiisa ku farxsan ayaa loo hadlayaa mar kale hees kale. Haddii maama lagu yiraa marna anigu baaba, mas'uuliyadda la sheegayo madaxnimo ma laabna, uu leeyahay kii kale. Labada ninba sadkoodu kala siiyey. Sahal nin sahlan ma ahayn. Dee afka mayguna waxa waaye ba wuxuu gaaray heer aan la gaari karin uu ka gaaray, waana ku mahadsan yahay. Aniga waxaa soo jeedin lahaa Sahal Macalin Ciise nin hal habeen inta laysu yimaado Zoom looga sheekeeyo ma aha. Sahal wuxuu mudan yahay intaa in ka sarraysuu mudan yahay. Wuxuu mudan yahay magac, in maktabado lagu magacaabo, in iskuullo lagu magacaabo, in waddooyin lagu magacaabo, in magaalooyin lagu magacaabo iyo in ka sarraysuu istaahilaa. Taas in loo gurmado oo magaciisa aan halkan lagu dilin ee kor loo sii qaado ayaan ku talinayaa. Taariikhdiisa wax badan baa ani ka hayaa, laakiin halkan laguma soo koobi karo. Waa idin salaamaya, waana ku mahadsantihiin inay igu soo dhaweyseen microfonka. Albadri, waa mahadsanta mar kale.
Adaa mudan. Qofka ugu dambeeyey oo kelmad salaana aan siinayo waxaan rabaa qoraaga Xuseen Wadaad, Xuseen Maxamed Cabdulle Wadaad, soo dhowow adigana kelmad kooban haddaad dhehayso. Kadib waxaan rabaa asxaabta kale inaan inta u cudur daaro aan barnaamijka toos ugu noqono martida ku laaban. Xuseen, soo dhowow, muudkas ka qaad. Xuseen, haye.
Bismillah. Runtii waxaan salaamaa dhammaan dadka meesha joogaan, Professor Mukhtaar, Professor Kuusow, Engineer Saalax, Abubakar, Nimco, Xaawo iyo dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, oo Professor Cali Jimcaale ka mid yahay, Bashiir Cali Xuseen, dhammaan idin salaamay. Runtii madasha caawa waxay mudan tahay madal madallaha la isugu yimaado, madallada ugu qiimo badan waaye. Caawa in la xusaayo oo laga sheekaynayo oo loo ducaynaayo abwaankeeni weynaa Sahal Macalin Ciise, in loo ducaynaayo oo la xusaayo waxqabadkiisa iyo taariikhdiisii, oo weliba la raacinayo, moogtahay, waxqabadkii ummaddan wuxuu uga tegay. Runtii waa xus iyo xusuus iyo dabaaldeg wada socdo waay. Sahal waxaa la yidhahdaa qofka markuu dhinto oo la xuso, waxaa la yidhahdaa qofka ma dhimana, waa dhuuntay, wuxuu ka tegey awlaad. Sahal wuxuu ka tegey awlaadna waa ka tegey, wuxuu ka tegey wax aan ummadda ilaawi doonin oo taariikhda gelayso, weligeed la xusi doono insha Allah. Wuxuu sugaanleyda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan wuxuu uga tegey dhaxal maguuraan ah. Runtii waxaan rajaynaa Nimco dadka ay ugu horeyso iyo Professor Maxamed Mukhtaar iyo Kuusow iyo dhammaan inta gacan ka geysan karto, oo Abukar Batri aan ogahay in wax badan isla soo mareen, wax badan oo ka og yahay, in Sahal Taariikhdiisa iyo sugaantiisii qoraallo laga sameeyo, dhowr buug laga qoro. Waxaan ogahay waxyaabo badan oo qabyo ah oo Sahal ka tegey inay jiraan oo guriga yaalaan ama asxaabta uga tegey, in lagu dadaalo oo aanay noqon waxaas wax warqada gacmaha laysaga tira aanay noqone, in la daabaco. Annaga waxaan nahay, waxaan madax ka ahay madbacad la yidhahda Laashin oo runtii bugaag badan daabacday. Waxaan rajaynaynaa haddii buugga taariikhda Sahal Macalin Ciise iyo sugaantiisa wax laga qoro, madbacad ahaan inaan daabacayno annaga, mas-uuliyadda daabacadda annaga aan qaadayno. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka hawshaa qaban karo oo gacanta ku hayo sugaantiisa, taariikhdiisa hayo, inay hawsha ay xigsadaan, ay xil gaara iska saaraan, wixii oo diyaarsan noola soo diro. Wax alla wixii qarash ku baxaya daabacadda annaga madbacad ahaan annaga qaadeen. Maxaa yeele Sahal waa nin aad noogu weyn, ummadda Soomaaliyeedna ku weyn, taariikh ummadda Soomaaliyeed aan ilaawi karin na uga tegay. Runtii sugaanta Soomaaliyeedna waxyaabo badan ee aan meelaha kale aan laga helayn uga tegay. Markaad fiiriso heesihiisa, gabayadiisa, humaagyada ku jireen, sarbeebaha ku jireen iyo qaabka uga hadlay, runtii waxaan ogahay sugaantiisa qaybo badan oo ka mid ah inaan ilaa hadda aan la fasirin oo ujeeddada uu ka lahaa aan la garan karin. Marka waxaan rabaa, waa mahadsan tihiin, uma imaanan meesha ka hadlo, waxaan u imid qalin warqada isku dul saaran inaan wax ka qorqorto oon wax ka barto aqoon-yahanada maanta ka sheekaynayo Sahal Macalin Ciise. Runtii Sahal wuxuu waa nin nugu weyn. Anigu waxaan aqaanay Sahal iyo Xasan Aadan iyo ayagoo imaanayo sugaanta ku suubinayaan ama heesaha ku suubinayaan Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari gurigiisa. Marka runtii nin aad noogu weyn oo ahaa, ummadda Soomaaliyeed ku weyn, Allah u naxariisto. Maanta waxaan mirihiisaan guranaynaa insha Allah. Abukar, waxaan rajeynaa insha Allah qaybaha naga dambeeya su'aalahan inaan dhegaysano, arday wax baraysan aan noqono insha Allah. Waa mahadsantihin, waa kuu soo celiya Abubakar.
Aadaad u mahadsan tahay sida aad u ballan qaaday daabacaadana. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa abwaan Sahal Macalin Ciise, maadaama uu ahaa qof halyeeya oo unique ah oo noociisoo kale bulshada uu ku yaraa, in aan meesha lagu hilmaami doonin. Dad badanaa ka warqaba, inaad la socotaan ma ogiye, ceelalaa loo qoday oo asaga loo waqfay oo dad macnaha ayaga naftirkoodii jeclaa asaga keliya oo isxilqaamay ay u sameeyeen, iskuulaa lagu magacaabay, wax badanaa socda. Insha Allah dadaalka ma hakan doono, waa lasii wadi doonaa. Waxaan hadda macnaha hadalka Xuseen Wadaad ka ogaaday in Professor Cali Jimcaale Axmed uu qadka ku jiro. Professor Cali Jimcaale wuxuu ka mid yahay professorada afka Maayga iyo maxaatirigaba si fiican wax ugu qoro oo si yacni mug lehna ay isu yaqaaneen abwaan Sahal Macalin Ciise. Aniga xataa si shaksi ah aan abaal uga haayo, waxaan akhriyey buuggiisii Gaso iyo Ganuun oo aan af Soomaali badan inaan ka bartay ka soke, inaan koonfurta Soomaali isaga noolaa oo aanan wax badan noloshaas kala socon naftirkeeda abaal uga haayo. Professor Cali Jimcaale, soo dhawow, kelmadaada wixii aad ka dhahayso. Marka professorkan ku ekeynaynaa dadkii aan ku maamuusaynay inay kelmadaha ka dhahaan, kadibna panelkan ku noqon doonaa hadduu Alla yidhahdo. Professor Cali Jimcaale Axmed, soo dhawow, fura codka.
Maasha Allah, Abukar Albatri, aada u mahadsan tahay. Salaamullah calaykum kulligiinba. Intii runtii la sheegi karay, Albatriow, adiga iyo walaashay Nimco iyo Xaawo iyo Professor Mukhtaar, Professor Kuusow, Dr. Xuseen Wadaad, Bashiir Cali Xuseen abwaankeyna weyn, intaas iyo Injineer Saalax, intaasu inta ay ka hadashay wax badan oo runtii aan ku dari kara ma laha. Waa tii Xuseen Wadaad uu lahaa warqad iyo waxaa isukay dul saaran iyo qalin. Runtiina waxaan qorayay waxa akhyaarta meesha ka hadlaysa ay ka hadlaayeen. Waxa keliya uun aan ku dari karo waxay tahay runtii in sida adigu hadda aad sheegtay, anigu maba ogeynba in iskuulna lagu magacaabay, haddii Alla ku roon yahana ceelalna loo qoday, oo taasu waxay weliba gelaysaa tii Professor Mukhtaar markii uu soo daliishaday xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo sadaqadaas jaariyada ah tan labaad yay iyaduna gelaysaa, oo runtii waxa ay na tusayso waxay tahay Soomaalidu waa kuwan yiraa qof dhintay kabihiisaa dhaama, in aysan taa run ahayn yayna tusinaysaa, oo dadka haldoorka ahi in ay muhiim tahay in mar kastaaba la xuso. Marka tii Xuseen Wadaad uu lahaa oo ahayd waa xus iyo xasuus uun ayaan kusoo gebagabaynayaa. Abuukar, aadaad u mahadsan tahay. Salaamuallah calaykum.
Professor Cali Jimcaale, aada u mahadsan tahay 100%. Abwaan Afyaal Sahal Macalin Ciise, haddii aan waxyar aniga iftiimiyo waxyaabaha aan rabo inaan panelka aan kusoo noqonayo aan u dhiibo abwaanka. Horta taariikhdiisii dhalashada maamada haddaa emotional ay noqotay nagalama hadlin. Dhammaadkii 1948-dii uu dhashay, wuxuuna dhintay 9-kii November 2011-kii. Da'diisa waxaa lagu qiyaasaya 63 ilaa 64 jir. Wax badan badan badanuuna afka kusoo kordhiyey. Aniga si gaar ah gurigiisa iyo guriga aan deganayn waxaa u dhexeeyey saddex guri keliya. In badanaan saaxiib la ahaa, inaan buuggiisa asoo nool wax ka qoraan ku ballannay. Qayb ahaan anoo bilaabay oo aan dhammaystirin oo meel dhexe ii maraayo, Allaha u naxariistee, asaga stroke ku dhacayo, kadib London loo qaaday. Marka waxyaabaha cajiibka ahaayoon ku arkayaan rabaa inaan wax ka sheego. Tusaale, abwaanka marka laga reebay inuu suugaanyahan ahaa, suugaanta maayga iyo maxaatirigana si siman oo mug leh oo aan cidna macnaha miisaankiisa la barbar dhigi karin uu u samayn jiray, haddana wuxuu talent u lahaa ama awood u lahaa mararka qaar hal hees inuu saddex humaag u yeelo, ama hal hees uu laba humaag u yeelo, ama hal hees afar humaag u yeelo. Tusaalooyin anaa bixin doono. Marka waxaan rabaa inaan Maama Nimco marku soo celiyo oo suugaanta asaga sida shaksiga ah, maadaama nin naxariis badan ay ku sheegtay, suugaantiisa qaarna ay aad gabdhaha u difaacayso, xaasaskiisii ama xaas ahaan suugaantaas idinka kaalintee kaga jirteen, qaabku idinla hadli jiray? Yacni qof markuu kula hadlaayo, kula dhaqmaayo, hab suugaaneed kugula hadlo, kugu raxmad geliya ma aha. Horta Abwaan Sahal, bal soo dhowow.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi xaqiiq waani hadda kolley waxaa waaye horta nin walba intiisa unbuu ka hadli karaa, moogta. Aniga intii aniga waa ugula hadli jiray, marmarna waa warsan jiray, inkastoo aad aan u qiimeyn jirin runtii wuu ila weynaa oo ila cuslaa, macnaha siyaalaha qaarkood uguma degdegay, waa warsan jiray aniga macnaha. Isagana marmar waa ii waxbuu iiga sheegaya, marmarna markuu ka culus yaan arkana waa iska daynaya. Laakiin sugaan waa ku hadlaya anaga sugaanta macnaha waxaana ugu wacnaa macnaha maadaama laajadii aan isla haysanay aniga asagaba, oo anigana wax uun inkastoo abuuris aanan lahayn, laakiin heesihii aan xafidayay oo macnaha oon raxaweynaynay, dhuuntaydina iska raxaweynaysnaydba way dhihi jiray nima wada dhuunta baa rooganoysan, macnaha saas ahaan way jirtaa inuu ka hadlo oo anigana u sheego kiyeeraha macnaha baadiyada hiddii dhaqanka waxaan oga sheego oo aad aan ugu maadsano oo cajiib ay tahay.
Heesuu sameeyey kuu dhiibay, soo ma ahayn?
Kuwa isaga sameeyey iyo kuwa kale waa iswarsanayn, kuwa ila hidihii dhaqankii waxa saaray.
Marka hees waxaa jirtay Jabuuti marka la joogay aad heesaha meesha laga qaaday ugu caansanayd, loo wada istaagay, oo la dhaho Hogola Qubati Idheh, oo uu kaga hadlayay dagaalkii iyo dhibkiisii inuu haro oo nabad iyo barwaaqo la galo. Kelmado ma nooga xusi kartaa?
Haa, macnaha fiiri, isaga aragti ahaana nin iska cajiiba waa sida haddaba aad u sheegaysaan macnaha ereyadiisa. Jabuuti hadda markaan tegayna roob kama quban, moogta. Annagana heeskan waa wadano annagu noo qarsanaa hogolaa qubatay. Habeenkan saan aan u tagno barnaamijyada la dhigayo, hogashiyaaba qubatayba, roob afarta benigaji ka yimid, roob maanaan aqoonin, roob nooma quban jirin iyo olayngaa sidii roobkii hogolaa qubatay idee, macnaha isfurtay ogdaa hogolaa qubatay idee, heela waraabeg idee, jiilaal hurshay leeday, habriirnay gaboobni idee, habadii kahani idee, harbaha kaaru idee, intii hawaal angalay hormartiyu la idee, saasahay macnaha sidabeed dheerahaye meela ku bilowday saar madii in la injeeyayna wali eray macnaha dhunka macnaha saar camal riday eri dhunkee fiiriyaay lan dhunka fiiriyaay heeskii adag kafaylata keenka sudaad gardaa dow gawjig mahayn dhaway eray sidii eray markaasu hogolaa quwati ide saar camalaan suubi ilaa warabeide oy jilaal urjeylede obireygabowniide tagu bartiray walaalo cajiib ahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Codkaaga Allah kuu barakeeyo, ajri xasanaad Allah kaa siiyo, asagana ajri xasanaad aan dhamaanin Allah ka siiyo, insha Allah.
Laakiin guubaabi wadni.
Maya, insha Allah waa ku noqonaynaa heesihiisa. Waxaan rabaa Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar inaan siiyo bal Abwaan Sahal Macalin Ciise marka laga hadlayo dhinaca fanka, inkastoo caawa uu noo ballansanaa Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, oo asagana ah abwaan aad u weyn, oo markii Abwaan Sahal la sheego qofka labaad oo suugaanta Maayga ah. Saacadihii ugu dambeeyey oo uu barnaamij soo geli lahaa uu xanuunsaday, cusbitaal loo qaaday. Aan insha Allah u duceynayno inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, asagana aan filaynay. Haddana waxaan rabaa inaan Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar siiyo. Afka Maayga wuxuu soo maray xilli dadka laga yaabo Maayga ku hadla ay dareemayeen systemka inuu cadaadis ku hayay. Abwaan Sahalna wuxuu ka mid ahaa dadkii systemka dowladda iyo nationalka ah afkan ku reserve gareeyo, soo dhexgeliyo, wax badan kaalina ku lahaa. Bal qaabkaas iyo doorkiisii dhumucduu lahaa, bal 5 daqiiqo haddii aad noo dulmari karto. Soo dhowo, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar.
Abikur, magan Allah mar labaad. Runtii akhyaarta oo dhan siday sheegtay waaye meeshan caawa, yani inkastoo la yiri Sahal baan xusaynaa, laakiin waktigan oo hadda aan haysano oo adduunkan runtii waaba ku gardaraan u malaynaya, waayo waxyaabo badan badan baa la sheegi karaa oo runtii loo baahan yahay in hoosta laga xariiqo. Fursad badan loo heli maayo. Marka markaan nidhaahno afmayga, afmaay Soomaalida waa tan hadda dastuurkeeda ku yaalo oo kumeel gaarka ah, afkooda waa maay iyo maxaa tiri. Waa run, yani aniga dhinaca taariikhdu baan ka eegayaa. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa labada af, yani waxay ahayn laba af oo lagu hadlo, yani ma qorayn, midna ma uusan qorayn. Waa lagu hadli jiray, waa lagu gabiyi jiray, waa lagu heesi jiray. Hase ahaatee 1972-kii ayaa waxaa dhacday in la yiri af mid baa qormay, far baa loo helay. Markii 72-kii af maxaatirigii la qoray, waxaa bilaabmaysa, siduu Abuukar tilmaamayo, afmaygii ilan asigii fartii kuma qormayso oo la yidhi tanaa far noo ah, kuma qormayso, waayo dhawaaqyadii afmayga ku jiray lama soo dhoweyn. Yani alfabeetada maxaatiriga, yani dhawaaqyadii afmayga ku jiray laguma darin. Xataa hadday ku jiri lahaayeen waxbay ahaan lahayd, moogtahay, dadka maygana waxooday ku qoran lahaayeen. Dhawaaqyo oo afmaxaatiriga aan ku jirin baa badan, sida jacda oo kale, jaabo jaabo oo kale, nyacda oo kale. Waxaa jira dhawaaqyo masalan oon xuruufo loo samaynin, ii sheeg, nga baa jirta, wan oo kale aan ku jirin fartii maxaatiriga. Markay taa dhacday waxaa bilaabatay, waad ka wada warqabtay idin kulligiina waa da'yartihiin, anigu waa idinka weynahay, wax meesha ku jiro maanta aniga iga weyn male. Yani dhibka idinku dhacay waxa waaye idinku waxaad dhalanaysaan ama aad markaa 10 jir iyo meelahaasaa tihiin, af maxaatirigii oo la qoray oo iskuullada lagu dhigaayo oo raadiyayaasha, idaacadaha, joornaalada, wax waliba asigaa ku qoran, kii un baad la kulanteen, sida walaashay Xaawo ay sheegaysa oo kale. Wax kale ay ma hayso, af maxaatiri baa suuqa yaala. Marka iyadoo qofkii inkastoo afmaay ku dhashay ama ka soo jeedo, afkiisi ma qormaayo. Marka dhaawac weyn baa gaaray afmaygii, dhaawac weyn baa gaaray. Waxaa abuurmaysa waxaan la yidhaahdo goldhow. Goldhow goratana shay goldhow la yidhahdaa jiro. Goldhow waxa waaye aabbaha hadduu maaragtay laba naagood oo qabo oo kale, caruurtiisii masalan eedadaa ayaa ku korinaysaa lagu dhahaya, mogtay eedo ilmaha ayada ay dhashay biologically iyo kan oo ay korinayso oo ninkeeda dhalay oo kale isku si oo looma dhaqmayso. Kan waa la goldhowaaya, macnihiis waxaa waaye waa laga kuwa kale loo roonaanaya, ma garatay? Waa la goldhoway. Marka afkii maygii wuxuu noqday af yarahe kan kale looga roonaaday, kii kale looga roonaaday. Waxaa dhacaysa marka awooddiisi iyo qiimihiisi wixii oo dhan maalinba maalinta ka dambaysa inay hoos u dhacaan ayaa dhacaysa. Afyaal Sahal Macalin Ciise wuxuu ka mid yahay oo taariikhduna ay kolleyba sheegi doontaa, 72-kii markay taa heesihiisii kulligood waxay bilaabmayaan wixii ka dambeeyey 72-kii bay bilaabmayaan. Yani sida walaalkay oo masalan Xuseen Wadaad uu sheegayo oo kale, heesahaasi iyo gabayadaasi waxaa ku jiri doona dhaawacyo oo asiga tilmaamayo.
Dhibaatooyin oo loo geystay afkaas ayuu tilmaamaya oo loo baahan yahay in maaragtay kolley culammada oo sugaanta ayaa fasiri doonta. Marka afmaaygu waa af qadiim ah, yani af maxaatriga inuu ka da'weyn yahayba xataa ayaa loo malaynayaa. Waa afafka ugu da'weyn Geeska Africa, waa af Africana. Laakiinse maadaama uusan qorayn, waxaa soo gaaray dhaawacaas ayaa soo gaaray. Abwaan Sahal heesihiisa runtii afmayga ama dadka hadda da'diina oo kale ah, yani waxyaabo badan buu kusoo kordhiyey oo aad garan kari la'dihiin. Yani kuwa idin dhalayna malaa way ku farxeen markii maaragtay heesahan ay soo baxeen. Waa yani gabayadan oo intaa la eg, yani waxay geysteen maaragtay xamaasad badan bay keentay. Dadkii afka yaqaanay, wallahi afkiini waaba lagu heesi karaa ayaa meesha imaanaysa. Kuwiina oo ku dhashay af maxaatiriga keliyana, haa, waxay leeyihiin wallahi aabahay iyo awowey wax kaloo ku hadli jiray, af kaloo waa kan afkii hadda mataqaana uu sugaan uu yeeshay, rajaa soo gashay. Marka wuxuu tilmaamayaa yani Abwaan Sahal heesihiisa markaad fiirisaan, yani afmayga, yani ereyada oo cajiibka ah oo loo baahan yahay in way badan yihiin, kulley lagama gaari karo. Yani silsiladan Hakaba ka bilaabmayso waa silsilad dheer waaye. Walaashay Nimcaa joogto, anugu waxba kama sheegi karo badanaaba, abwaano badan baa jira. Laakiin waxay ku bilaabmaysaa yani bayd yaab leh ay ku bilaabmaysaa markuu leeyahay "Lanwiin maboraw". Waxaas odhanaysaa lanwiin maboraw. Horta ereyga lang naftiisaba waa erey oo ay maxaatiriga un ku jirin waaye. Lang boor kolley waa laga yaabaa inuu ku jiro. Lanwiin maboraw waxay tilma waxaan is iri Abwaan Sahal mala yani wuxuu ka hadlayaa yani dhaqanada xoololeyda oo runtii ragga ay sare u qaado oo haweenka liido ama gabdhaha hoos u dhigto. Yani waxaan is iri malaa mayga yani uma kala roonaanayo ragga iyo haweenka. Macnaha waxa weye, waayo xoolalaydu waxay leeyihiin nin ooyey waa ceeb wey, waa nin rag ma aha, waa ooynaya, ma garatay? Laakiin inaad ooydid, aad ilmaysid, yani wuxuu leeyahay Abwaan Sahal wax ceebaa ku jiro ma jiro oo yani weliba asiga waxaa ka oohinaya, annaga ma naqaan ilaa hadeertan, jaceyl baa ka oohinaya, malaa dhaawac la gaarsiiyey afkiisi baa ka oohinaya. Laakiin lanwin maboraw walwinga ka jira kasi maaha, meeshaasuna ka bilaabmaya sheekadiisa. Silsiladan halkaasay ka bilaabmaysaa oo waxyaabo badan oo mugdiyo badan oo la fasiri karin oo loo baahan yahay in lagu noqdo ayaa ku jira. Yani Carabaha, yani Carab baan wax ku bartay, masalan Carabaha yani almucallaqaat wax la yidhahda jira, mucallaqaat asabca, toddobada mucallaqaat oo casruljaahiliga Carabta ku jiro. Yani asiga silsiladiisa waa toddoba waay. Waxaan is irahdaa malaa mucallaqaadkiiba noo sameeyey, toddoba mucallaqa mau sameeyey baan is irahdaa. Mucallaqada ugu weyn Imrulqays, Imrulqays oo Carabta aad ugu faanto, yani mucallaqadiisa waxay ku bilaabmaysaa "Qifa nabki min dikra xabiibin wa manzili". Boorkaasoo ka bilaabmaya qudhiisa, oohin lanwinma booraw oo kale ayay ka bilaabmaysaa. Yani malaa waxaa la isdhahayaa yani Abwaan Sahal yani gabdhihii iyo raggii uma kala roonanin, labadaba waa wuxuu leeyahay way siman yihiin. Ninka waa, maxaa yidhahdaa, wuu ilmayn karaa, soo ma garan? Yani waxyaabaha oo kale oo ereyada oo gabayadiisa ku jiro oo run ahaantii afmaayga wax weyn tari oo taray oo loo baahan yahay in la sajilo, oo dee ilan hadda nooma qorre, ma ogtahay? Markii uu Hakaba markuu joogo, masalan gabadha uu tilmaamayo, xataa annaga gabadha tay tahay ma naqaan, nooma uusan sheegin, ma garatay? Yani gabadhan oo ay ballanka ku leey, yaa ballanka leh, banooda yaa ku kulmi doono, yani kuma jiro sheekadiisii, soo ma garan? Laga yaabee malaa gabadha uu tilmaamaya inay walaashay Nimco inay hedaa laga yaaba, anu ma ogi, laakiin magaceeda ma uusan sheegin. Markii uu tilmaamayo marka yani gabadhaas markuu tilmaamayo dhatiye, markuusu leeyay boje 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 wal ku sheegay waa dhexdeedii. Af Soomaaliga haddaan maxaa tiri u bedelo, masalan way sheegay baraartiye, yani timoshe, yani baraar iyo dhac lamaadaba waa erayo oo afmaayga xoojinayo waay. Waa nagu cusub, naguma cusbiya, laakiin waa lumi lahaayeen. Masalan waxaa jira hidoorshe, hidoor yani indhaha ayuu wax ka tilmaamaya. Wayba tilmaamay masalan yani bedinshe, yani wayba ereyo oo ada la yaabaso oo una noo dhumiyo kumid ayin. Way kumid aha masalan yani fiid, fiidlay batay markiisu leeyay fiid, yani wayba waa erey oo weyn ubax waaye. Masalan busho, wayba yani ereye oo wayba yaab leh oo ugu wiino oo runtii qiimo weyn leh iyo sheegay. Baal, baal maraw, ano oo baal maraw, dhinishi ama dhinac ama meel agteeda, ha baal maraw, baal baal ereygaani waa erey yaab leh waay. Ku biran, ku biran, ya ku biran, ka leexo af Soomaaliga kale waan malaynaya. Marka yani ereyada yani malaha koobo koro runtii. Wayba aragaase baha masalan bayla, bayla roogta, meel bayla ee roogta, bayla ya unug ama unug ya aragaas oo ka jira waa ilmo waa malaynaya. Ire ire kosi Soomaalida way qabtaa, laakiin masalan gose, walaawan gose ya qof oo dhibaato ku dhacday oo maaragtay il dheer ayuu tilmaamaya. Ii sheeg, hee ma heeto, hee ma heeto, ya iidow ma heeto, heedun maylaka jeeda, hee maxay tahay? Wayba aragaase maka aalaanee, aalaanee, aalaadun waa erey aad u qiimo badan, xoog badan. Aniga waxaan idhahdaa afmayka oo fitaga ah oo ya ereyaan markaas oo kale maane way kilayaa tubasho meelaka tubada. Marka run ahaantii Abikur waxa waaye yani abwaanadan u dhaafaynaa waxa waaye yani hees gabayadan iyo heesahan iyo riwaayadahan oo Abwaan Sahal oo sameeyey waxay yani kor u soo qaadeen ama waxay soo ifiyeen waxyaaba badan oo naga aasnaa oo aanan garanaynin ama dadka da'da yar aysan fahmi karaynin, oo xataa markii la yidhahdo waryaa ku hadal uusan ku hadli karaynin ama si fiican. Laakiin yani Abwaan Sahal wuxuu samaynayay masalan wuxuu ka faa'iidaysanayay weerarkii oo kale, masalan dadka baytankii oo kale oo markii la heesayo ama la weerarayo waxaas oo kale. Yani wuxuu noo keenay musickiisa waxaa ku jira sidii loo baytamaayey, sidii loo weerarayay, yani ayaa ku jira gabdhihii oo alaalaynayo oo maaragtay majxaradayo.
Weerarka, weerarkii dagaalka maaha, u sheeg dadka.
Ha, weerar may aha kaas.
Weerarkii dagaalka maaha.
Waa dance, waa nooc min aldance, waa ciyaar oo fiican waaye. Marka abwaankeenna Allaha u naxariistee, run ahaantii aniga waxaan qabaa akhyaarka walaalahaygaan la qabaa, yani culmo waaweyn oo sugaanta aad u taqaano oo runtii annaga hortooda waxba ku sheegi karin. Markii la yiri Abwaan Cali Jimcaala meesha ku jiro, waxaan isiri waxyaabihii asii sheegi jirtay meel iska dhigo, waayo yani sugaanta Cali Jimcaale oo ka hadlaya oo kale marmarka qaarkood waxaa jira suspension waxa uu asiga yidhaahdo oo waxyaabo musalsalkan waxaad arkaysaa, moogtahay, markuu magac uusan kuu sheegaynin gabadha magaceeda iyo meeshii ku yani wuxuu rabaa inuu suspension ku geliyo, wuu wadaayo, laakiin mar dhow buu sheegi doonaa oo heese kale ayaa laga fahmi doonaa ama meelo kale laga fahmi doonaa. Runtii waxyaabo oo rajo ku gelinayo haddana meel balsubal waxaan maxay ahaayeen suganleyda ayaa kolleyba runtii naga taqaana arrimahaas oo kale. Yani Abwaan Sahal yani afmayga yani wuxuu u yeelay qiimo ayuu u yeelay. Abwaan Sahal afmaygii wuxuu ku soo daray ama ku soo kordhiyey afmaxaatirigii awalba jiray. Yani waxyaabaha kale oo sugaantiis ay ku macaan tahay, ay ku fiican tahay, waxa weeye dadka xataa maxaatiriga ku hadla way jeclaysteen, magarata, aad bay u jecel yihiin, laakiin waxay ku odhanayaan ma aqaano ninkan wuxuu sheegaya, laakiin yani wax yar baan ka fahmayaa, waxaa fiicnaan lahayd in lay fasiro oo lay sheego. Marka runtii walaalkay Xuseen Wadaad maadaama uu jidkan furay uu leeyahay waxaan aniga diyaar baan u ahay in maaragtay aan wax ka qabto.
Waxaan rajaynayaa in suugaanleyda Soomaalida, suugaanleyda Mayda iyo kuwa Maxaatiriga, labadaba faa'iida ugu jirto, labadaba faa'iida ugu jirto, waayo haddii qofka Soomaaliga oo Maxaatiriga ku hadlaayo oo barto kan, yani wax weyn ayay taraysaa. Kuwan Mayga way barteen af Maxaatiriga, waa yaqaanaa, annagoo dhan waa naqaanaa, waa tan idinkula hadlayno, Maxaatirigi iyo Maygiiba waa naqaanaa. Marka waxaan rajaynayaa in bal arrinta inta lagu daynine ee laysku dayo bal ururin waxbaa bilowdee, ururintaas lasii badiyo oo insha Allah wixii lasoo bandhigo, Soomaali loo soo bandhigo, dunidana loo soo bandhigo rajaynaya.
Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, aada u mahadsan tahay. Maanta waa xabeebsanahay oo waa hergebsanaa, marka waa idin qaadi lahaaba. Bogle yaraantiis baraar ayba sheegne, hindho hidoorka buuho bushimo la yaabi, waa idinkugu luuqeyn lahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka intaana u furin Engineer Saalax aan hal su'aal weydiiyo. Waxaa wax badan ka ogeyd oo kooxdii Shambalna isla samayseen Abwaan Sahal Macalin Ciise. Abwaankana sida aan sheegay heese badan oo uu kaga hadlayay dhibaatada dalka gaartay ayuu sameeyey, qaarna uu rajo badan ku muujinayay, qaar uu qabka Soomaalida macnaha uu kaga sheekeynayay, oo ay ka mid tahayba hadda maanta markii lasoo bandhigayay oo dadka loo soo dirayay arrintan oo barnaamijka waxaa ku qornaa gabaygiisii Ajinkey ayaa ku qornaa. Waxaa kaloo jiray heestii Geedow oo heesaha aan mucjizada ku tilmaami kara ah oo saddex humaag leh, oo saddexdaba anaa fasiri doona haddii aan la fasirin. Marka meeshuu asaga leeyahay qabka Soomaalida markuu ka hadlayo dhibaatada gaartay inaysan u jabayn, wuxuu leeyahay: webiga jiinka beri geedo jirid siiba meng yahaas ijeer jilbis dabaaladaw, wali biyo jiiro deereno, wali jinyar la usaw, beero jibaal lanfalna, jiilkana jiilkii hayna, jiilalkana dheeradi jigjig hateegana ajinkay. Yacni wuxuu ka hadlaya dhibaatada Soomaali gaartay oo colaad ku dhacday, fatahaad ku dhacday, dhibaato ku dhacday, haddana intay kuftay aysan u dhicin dhibaatadaas, oo uu leeyahay maanta dunida ku nool oo Soomaali la factami kara oo kartidaas iyo ad adeegaas leh ayuu heestiisaas ama gabaygiisaas ku sameeyey. Marka heesaha noocaas ah oo xilligii nabadda uu sameeyey, magacyadooda dhowr haddaad nooga sheegi karto, oo aad qaar ka mid ah haddii aad ogtahay sabab nuzuulka uu sameeyeyna aad waxyar noo dulmari karto, 5 minute. Soo dhowow, Wasiir Engineer Saalax.
Abwaan Sahal waxaan su'aalan weydiiyey maalin mugta, waxaan idhi: dhibaatadan, qabiilkan, colaadan sidee linka baxe, si aan ugu bixinaya? Wuxuu yidhi: waxaan ugu bixinaya dadka waa ammaanina wuri, kaman iyo shambal iyo dadkii ka horooyaan, qabiilkana ka saaraan, dhibaatadana ka saaraan, colaadana ka saaraan, isjeelsiyaan, yani amaan. Haddaad fiiriso heestiisii iyo in dadka raja la geliyo, markuu alif heeskan, markuu leeyahay aafo i jiljilay, jiro i badatay, jeegada loo dhaway, jilbugo ka taagsaday, jirinkeed dhulmadaar jikiyaadii mahadinay iyo nujuucsho walee ka jidmaran jigjiga tegnaa jigke. Haddaad fiirisid, yani intan waxuu amaanaya ummadda, waa amaanaya, waxaa intan dhibaata aan soo marnay weli waa taaganahay, hawshan oo wadana. Falsafada oo qubay waxay tahay ummadda inuu rajo ku abuuro, ummadda inuu ammaano. Waayo waxuu yidhi haddii aad dadkii aad canaanatid waa ka cararaan, waxa mu sheegi kartid. Si aawadeed waa inaad dulqaad lahaataa, aad ammaantaa, jecel ku abuurtaa. Yani fikradiis dhan waxay ahayd, waxaan xasuustaa maalin nin jiran ayuu soo qaaday. Markuu soo qaaday, anigas waa isla jirnay, waxaan joognay maxaa la Tarabiyaanaan joognay. Ninkii waa bukay bes, TB soo qabay, lacagaan iska aruurini, ninkii waa la daaweeyey, waa waday. Maalin ayagoo saas ay tahay, anaa maalin lay qabsaday, waxa ay qabsatay maxaa la asaga wale afduubtay, asaa isoo daayey. Wuxuu yidhi maalin markuu isoo fakiyey ayaa maalinta ku xigta anaa idhi: okay, dadkii aniga i haystay Wuxuu arkay anuu raashin siinayo. Markaasuu heeskiisa u socday halbeed ku daray. Wuxuu yidhi: "Lama doo walaala adaalow misleeh, dugaaq iyo ninkoo fujaw maliska daran, ummadda barkoo daran barkoona dubgodo iska duwadoo maga." Intaas waxaa ula jeedaa in lees cafiyo, aan ulaad leesla qaadin, ahna dadka kii xun iyo kiisan leesku wado, lees jeclaado, lees cafiyo. Falsafada intaas isagu waa fidinayay. Waxuu ahaa nin nabadeed, laakiin hope wuxuu abuuray, rajo. Qof kasta yimaadana weligiisii waxun uma sheegin, laakiin jecel iyo in lees bahayst iyo in lasoo noolayo luqadiisi. Ummaddan oo Koonfur Galbeed runtii sharaf weynay u haysaa. Wuxuu soo noolay luqadoodii, wuxuu ammaanay luqadoodii. Haddana nin wuxuu ahaa environmentalist, nin bii'adda jecel u ahaa. Heesihiis markuu alifaya, markaad fiirisid, asoon bii'adda ammaanin gabadha ma ammaanin, bii'addu ammaana gabadha, markaasuu bii'addaas dhexgelinayo ammaana. Markuu alifanayo geedo gabaaran oo kale, waa wada soconay, waxuu arkay geed waxbad ku dhacday, dhammaantiis gubtay. Then heeska meeshu alifaada meeshuu ka bilaabay. Yani nin wuxuu arkaba wax ka sheegayo ahaa. Hadda gabadha ay heeska ay qaado, maxaa la asaga Naim ay qaado oo Naim xasuusta heesku ay qaadi jirtay naagta gabadha oo naaska nuujiyaaso agoomanka. Do you remember? Yeah.
Barkan toosino le raay nololo asaaska beedi irile aabagalandhiyaas onagoo beledroogo umiyan akriyaan baryay may aftiinside arlaadana ma inhaade umuto dhibshe usuna iiga gale agligii dhagaagi in dhoogi.
Wal walba arago ha, yani waa ahayd wal walba aro cabiraya, murti ka cabiraya, may ahayd raja abuura ahayd. Ya, then wal oo laka farax ahayd anigu soo barnaamijkan may ahay ummaddan in la amaano, laka horeeyo shambal iyo kaman iyo shareer laka horeeyo kooxda saas lan aasaas wal soo aruuri. Qofba problema qabi, problemkiisu qabi. Matalan Xasan Huuro kala soo qaad, markii la xafid siiyay heeskan Diidow, 6 bilood wal tababaraya lebis heeskii lan qaado 6 bilood ye tababar leelkahay. Ma ilaahay Xasan lamad Xasan may kashil duwan yihiin kula Xasan Huuro iyo Xasan Samatar. Xasan Huuro codka koraan qaado kora, yani uu si insharaxay ogtaa si wala sababtu aan dooraday fanaaniinta hees walba may kafaylaya, fanaana kafaylaya. Ala kulli waxa waaye walbadaan ka faa'iidnay, khaasatan ani walbadaan ka baran.
Okay, marka heesihii uu ka sameeyey dagaalada liis ahaan, tangeedu waa sheegtay, ayjinke waa sheegtay, tii hadda agoonta waa sheegtay. Maxaa kaloo kamid ah heesaha magacyadooda haddaa xusuusid?
Waxaa ka mid ah heeska oo ummadda usoo la hadala oo xayaadka bilaawda, ummadoo dhammo ummadaal dhowdhow iyo ummadoo dhammo dhowdhow iyo dhoole si ay nin xasuusinta shacabka la hadale mayle ummad
Heeste badan yihiin mayna raay way gudbiye maay heeste badan yihiin. Aan naftayda sedi Soomaali ahayd, afar maay ahaayeen, macnaha afarna maxaa tiriyahayti waa hataba bataraan way kuusa iska aruriyaa.
Ummadoo dhammo.
Aadaa u mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa inaan dadka marti sharafta meesha ku jirto kale aan su'aalaha siiyo. Qofkii raba inuu hadlo inuu gacanta taago, insha Allah. Sida gacmaha loo taago ayaan u kala hormarsiin doonaa. Waxaan rabaa inta gacmaha dadka ay taagayaan in heesta Geedow oo Engineer Saalax uu ka hadlay, oo geed meel dagaal ka dhacay oo magaalada Muqdisho ah oo xabado badan inta ku dhaceen qalalay, laba geedoo labada dhinac ka xigtayna aan xabadaha ku dhicin oo badbaadeen ayuu halqabsiga ka dhigay. Humaaga koowaad oo uu saaray marka waxay ahayd geedkaas oo uu leeyahay: "Geedow gamaarsanow, geedow anama kooga badaa, geedow geedo dhiniyaaga guduben fokadeena tiidaa waxa galay in ololga diido geedow." Markii aan abwaanka la sheekaysanaya, wuxuu ii sheegay inuu saddex ujeedo ka lahaa. Mar geedka naftirkiisii uu ka hadlayay iyo dhirta Soomaaliya sida loo dabargooyey, ama xabad ha lagu dabargooyo ama dhuxul ha lagu dabargooyo.
Si fiicanuu marka miisaankaas ugu soconaya. Miisaan labaadoo wuxuu saaray Soomaaliya ayuu geedka ku mataalay, oo dalalkii dhinacyada ka xigay inay badbaadeen, laakiin dalkii dhibaato ay gaartay, tiis ay soo gashay, oo markaas humaagaas dalka marka lagu fiiriyana si fiicanuu markaas u tacbiiriyey. Haddana wuxuu sheegayaa Soomaaliya gobolka inay meesha ugu muhiimsaneed ku taalo gobolkan Geeska Africa iyo macnaha Bariga Africaba, Soomaaliya nabad ahayn aysan ayagana nabad noqon karin. Waxaa kaloo saddex ahayd oo humaaga saddexaad uu saaray ah dadkan degan labada webi dhexdoodii hareerahooda, oo colaadda ugu badanna ayaga micnaha ku habsatay, dadkii wax soo saarka ugu badan dalka samayn jira waay. Marka heesta waxaa ka mid ah waligalaasa langordaw ma ka gooya, waligalaasa langordaw ma ka galawa. Yacni dadkan naftirkoodii haddana ha ugu wax soo saar badnaadaan, haddana dadku barakac ugu badan la geliyey waay. Marka dadkan naftirkoodii wuxuu ayagana kusoo qaatay, uu leeyahay humaa kale oo ah faa'iidada dadkan dalka u leeyihiin, jabhadaha dagaalamaya hadday og yihiin ma la barakicin lahayn naftirkooda. Marka saddexdii humaag mid kastoo aa u qaadatid waa barnaamij aad muhiim u ah. Marka waxaan rabaa inaan su'aalihii tiimka aan siiyo. Waxaa gacanta ugu hortaagatay qof wadata Najma. Najma, soo dhawow, muudka iska qaad su-aashaada. Najma. Okay, Najma waa ma hadlin. Nuurudiin Gacma Dheere qof wata. Nuurudiin Gacma,